Xarunta agoomaha ee Burco waxaa maanta la soo gaarsiiyey kaalmo raashina oo ka timid dumar Soomaaliyeed qoyskooda isu xilqaamay oo ku nool dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Raashinkan oo isugu jira noocyada kala duwan ee quutal daruuriga waxaa maanta loo qaybiyey 320 qoys oo agoommo ah. Dhismaha xaruntan agoomaha oo dhowaan laga dhisay magaalada Burco waxaa lagu hayaa carruur badan, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba, waxaanay deeqda raashinka ay u noqonaysaa mid wax weyn u tari doonta. Roodo Cali Fidhin waxay ka mid tahay haweenka raashinka soo gaadhsiiyey agoonta, waxaanay sheegtay inaanay ahayn haayad, balse ay yihiin dumar iskood isu xilqaamay oo u gargaaraya carruurtaasi yaryar ee agoomaha ah.
Dad waxaan u mahadnaqayaa kale dadkii inoo soo dhiibay, maxay haytay, agoomaha raashinka noogu soo dhiibay. Aanay ahayn hay-ad. Markii lixaadan idiin qaybna raashin weeyaan, hay-ad maaha, waa dumar idinkoo kale ah, waa dumar guryahooda jooga. Dadaal baan ku keenay, dadaal baan kusoo ururinay. Ilaahay baan ooga dhawaanaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ubadkayga noo hagaajiyo. Ilaahay marka waxaan bixinay 361, 62 reer baan bixinay maanta. Horena 400 oo agoomeed baa noo qornaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay mid kalena inoo keeno, oo hablahana Ilaahay wuxuu ka baryayaa, maxay tahay, inuu ka jazaa siiyo. Idinma yaqaanaan, islaam ahaan bay idinku soo ururiyeen iyo agoon ahaan. Agoonta Soomaaliyana wax tarno, dadaalkayga iyo dadaalkoodaba Ilaahay inuu jazaa inaga siiyo.
Geestoodana qoysaskaasi agoonta ee deeqdan loo qaybiyey ayaa gabdhahan u mahadnaqay, waxaanay ku ammaaneen sida hagar la'aanta ee ay u caawiyeen. Qaar ka mid a culimmada gobolka Togdheer oo madashan ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay sadaqadu leedahay iyo weliba halka ay diinta Islaamku dhigtay in la caawiyo carruurta agoonta ah. Deeqda raashinka ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maceeshada magaalada Burco ay kor u kacday, waxaanay deeqdan agoontan u noqonaysaa mid wax weyn ka kafaysa marka loo eego maceeshada oo xilligan maraysa halkii ugu sarraysay. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.